Maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in guddiga doorashooyinka heer federaal u gudbiyeen xildhibaanada laga soo doortay ee labada deegaan doorasho ee Hirshabeelle oo tiradooda guud ay tahay 28 mudane oo golaha shacabka iyo 8 mudane oo aqalka sare ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha guddiga FIID ee Muuse Geele uu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee la soo doortay, waxaana laga reebay kursiga dirsigiisu yahay Hob 86 oo ka mid ahaa kuraastii golaha shacabka uu soo gudbiyey guddiga doorashada SIID ee Hirshabeelle. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa caddaysay in kursiga 86 uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo maray dhammaan habraacyadii loogu talagalay ee doorashooyinka, mana jirin wax dacwad ah oo ka timid beesha leh kursiga ama musharixiintii ku tartantay. Maadaama guddoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxay guddiga SIID ee Hirshabeelle si toos ah ugu gudbinayaan liiska rasmiga xoghayayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa guddiga FIID uga digay in aan la siyaasadayn habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka reebay liiska xildhibaanada cusub ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Hirshabeelle usoo gudbisay guddiga doorashooyinka federaal, iyadoo horey ee guddigu u joojiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.